Heesta waxaa la yidhaahdaa Single Mother, adduun bay xambaarsan tahay. Heesta waxaa samaysay jas waa wariyo Aamina Muuse Wehliye. Single mother baan ahay, hooyo samirtay baan ahay, mid sariigataanahay. Waxaa ka mid ah heesta: naftada godob udiid u diido, gees ha marin, gargaar guriyagle, laxdiga keena ha gabin.
Waa tahay laki. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad tahay fanaanad caan ah oo galbeedka Yurub iyo adduunka intiisa kaleba si wanaagsan loogu yaqaan. Dabcan waxaa bayskaaguna uu yahay hadda London, inkastoo Holland aada hore u deganeed. Bal waayahaaga fanka xoogaa yar haddii aad gaw nooga siisay.
Wallaahi waayahayga fanka dee waa far badan yahay, meel un bal adigu ii jihey.
Fanka markii aad kusoo biirtay, isbeddelkii aad samaysay, heesahaaga waxay u badan yihiin, bal inaad nooga sheekaysa.
Fanka marka aan kusoo biiray, Baafo, goorsaa usii fog maaha, waa 2000. Inkastoo sheeqal kulli aan iska ahay oo fanka iyo dhanka, maadaama dee aan wariyana aan ahaa, laakiin fanka igu horreeyey wariyaha. Marka ugu horeyso 2000 fankan ku biiray, then 2003dii baan warinimada aan saxaafadda aan ku biiray. Marka waa isku dhinac wada, qof walbaba hobby buu leeyahay. Hobbygaygii baa wuxuu galay anigoo dhanka fanka. Fankaygana wuxuu kasoo bilaabmay Puntland, gaar ahaan Galkacyo. Heese badan waa qaaday, balse dee intay tiradii ka bateen, Baafo, baa intii ugu horreysay, intii ugu dambeysay aanan kala saari karin. Ba waxaa wanaagsan in waxa in wax yaro kooban ay ahaadaan, laakiin aad bay u badan yihiin heesahayga.
Waayahay, fanaaniinta dambe, marka aan leeyahay fanaaniinta dambe, waxaad fursad u hesheen in heesaha dhinaca muuqaalka aad badisaan. Horey waxaan u dhegeysan jirnay heesa cod ah, laakiin hadda waxaa badan heesaha muuqaalka oo sida maarkin kalibyada la sameeyey oo dadkuna ay aada u jeclaysteen. Waxaan arkaa heese aada u fara badan oo dhanka muuqaalka inaad leedahay. Heesahaaga heestee aad leedahay? Bal horta caawa dhegeystayaashan usoo qabanaa mid adiga ugu jeceshahay, bal noosha.
Ibrahim Baafo, horta heesahayga ma kala jecli aniga, oo marka horeba abwaanka kama qaata aniga hadduusan heesta aysan i qancin. Heesta iyo laxanka, erayada iyo laxanka waa inay i qancisaa, dan muusikiistaha markaasi aniga aan ku qanacsana inuu ii tumo. Marka hal hees aan ku dhihi kara maanta.
Marka dad fiirsid dhegeystayaasha, dadku maxay kusoo weydiiyaan markaa baraha internetkii aad soo gelisa, heestee idiin dooraa? Marka dadku maxay soo qoraan? Bal aan taas ogaana.
Wallahi horta shanta fard Ilaahay ma simin. Waxaa laga yaabaa adiga hadda, Baafoo kale, haddaan kaasoo qaado in aad heesahayga dabcan aad hees aad ka xiisaysid, oo dadku isku wada mid maaha. Qof walba waxa weeye heesahayga mid ka mid a unbuu jecel yahay, laakiin kalaki ahaan haddii la yiraahdo wixii cusub caalamkan jecel, hadda sanadka cusbaa Universal TV heese ka baxayo waxaa jiro oo aniga aan qaado. Kuwa cusub un baan hadda dabcan dabka saaran hadda, laakiin heesahaygii hore iyo kuwii dhexe, kuwii dambe waa wada tob weeye saan jecelahay.
Waaya, aan ku bilaawno marka heesaha cusub. Sida aad sheegtay, waxaa jirta hees la yidhahda Hayla Guursan. Maxaa loola jeedaa?
Abaabala.
Haye.
Heestaasi dabcan waxaa loola jeedaa gabar saygeeda markaasi uu dabcan ku cusub yahay. Waa hordhac arrintu waxa weeye.
Way sii waaninaysaa.
Waana maahe, waxa weeye cagajugleen weeye.
Hayla guursan.
Saaxiib, aniga aan isguursanna ma xumo. Naag waa naag kale haba fiirinba.
Aniga
Ha ila guursan, gododla ha igu noqon. Nimayaasha waxay u badan yihiin, waa og tahay, in atriishadan markii la guursado, tan ayadoon la qancin oo meel la saarin, xabad kalaa loo boodaa.
Marka waa loo sii digaya, waxaa leeyahay hayla guursan.
Marka Digniin waaye, nin yow ha ila guursan, gododla ha igu noqon, maadaama aniga hadda ay rabto.
Maxaa ka mid ah ereyada bal?
Waxaa ka mid ah heesta: naftada godob udiid u diido, gees ha marin, gargaar guriyagle, laxdiga keena ha gabin, gaaxsamayo guuxay keli haa goshayda way ku guuxay, godladay awada galiilyo naftaan ha gelin, Hagga siringesiyo oo hayla guursan gododle, hayguba noqon gododle. Waa heesta saasay u dhacaysaa.
Yaa sameeyey marka miraha heesta?
Miraha heesta wiil aan aad aan halkan uga salaamayo baa sameeyey oo Cabdi Yaraa la yidhaahdaa, oo reer Holland ah baa sameeyey. Laxankane Shiish baa leh. Marka muusigana waxa weeye Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Okay, waay, heestan ayaan dhegeystayaasha bal aan xoogaa yar aan ka maqasiinaynaa in ay nala dhegeystaan. Laakiin heestan kadib waxaa jira heese talanteele aad qaado, waxaa kula qaado sida fanaanka Altes oo kale, Wero oo kale, sida aan kula qaaday samayn.
Ah.
Maxamed Wibel Wero. Okay, haddii aan dhanka heesaha talanteeliga aan eegno, waxaa jirta hees odhanaysa "Darintayda Waan Kaa Duubtay". Waa cusub tahay iyadana. Maxaa heestan loola jeedaa, bal haddii aad noo qeexdo?
Hada heesaha waaweynka maxaa usoo qabsanaysaa?
Haye.
Waxa waaye iyadana dabcan waxa weeye isku tufitaan weeye. Isagiibaa dabcan dee qalad buu galay, wuxuu rabaa intuu qalad galayoo iga tegay inuu igu soo laabto. Minis waxa waye marka saaxiib, markii hore waa ku soo dhaweeyey, gogol fiicanaan kuu dhigay, dan gogoshii adaa ka baxay. Markaa ka baxday baa waxaa rabtaa inay igu soo laabato. Darinteeda waa kaa duubtay.
Salligayga waa duubtay waa.
Salliga darinteeda waa duubtay.
Maxaa marka ereyada iyadana maxaa kamid ah, haddii aad wax yar naga maqashiisa?
Waxaa ka mid ah.
Isaga muxuu dhahayaa?
Isaga waa heesta hadda saa uma xasuusto.
Waay, waa soo qaadanaynaa marka heestan ayaan jeclahay markana inaan xoogaan ka maqalno. Intaas kadib waxaa jira heese kale dadku aada u jecel yihiin oo heesaha dadku ay xiiseeyaan oo adigu aad ku luuqayso. Runtii heesahaaguna waxay u badan yihiin dhanka muuqaalka. Hees cod ah lagama hayo weli, waxay u badan yihiin muuqaal. Marka aan leeyahay waxaa jira
Maxaa kalifay?
Maxaa sababay? Ha, see kuugu fududaatay?
Dee waxaa kalifay xaajigayga jacaylkayga aan jecelahay baa muuqaalkayga duubo.
Isagaa marka farsamayaqaanka.
Marka waxa weeye fanaaniinta maanta jirta, that's why baan aniga heesahayga ay kaaga muuqaal bateen, maadaama dee dhigaygii midig uu dhinacayga taagan yahay, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, oo aanan u baahanaynba wax muuqaal iga duuba, aanan raadinaynin oo dhankayga un aan ka eegayo. Waana salaamayaa xaajigayga jacaylkayga Maxamed Axmed Goobe.
Waayahay, laakiin dhanka kale markaynu eegno, heese wadaniya dhowr ayaad qaaday, ama noqdaan Soomaaliya ama maamulada la sameeyey. Wadaniga ka sokow iyo heesaha jacaylka, ma jiraan marka heese adiga ku gaar ah oo ku taabanaya? Waxaad inoo sheegtay heese un hayla guursan iyo mid kale "Darintayda Waan Kaa Laabtay". Ma jiraan marka heese dee iyaduna ragga soo jiidanaya matalan?
Maha.
Haye, maxaa kamid ah?
Hees waxaa jirto oo la yiraahdo "Kama Aamin Bixin", oo dabcan rag iyo dumarba aad ay u jecel yihiin. Hees waxaa jirto "Naf Wax Jecel" la yiraahdo oo dadku adiga ay aad ayagana u jecel yihiin. Dabcan hees walbaba fanaanka markuu qaadayo baaf waxa weeye isaga inay qusayso wax walba uma qaadayo, laakiin anagu bulshada ayaan ka turjumnaa. Marka gabdhihii mararka qaarkood waxaad arkaysaa gabar kuugu soo mahad celinayso, "Heestaadii baa i daaweysay." Ragga heesaha iyadoo dumar ku socoto bay jeclaanayaan, oo waxyaabo badan oo erayada ka mid ah oo dhaawac ah baa jiro.
Kaama Aamin Bixin oo kale.
Kaama Aamin Bixin oo kale waxa weeye abwaan aan aad u jecelahay baa sameeyey oo la yiraahdo Abwaan Cabdullaahi Huufane. Marka heestaasi markii hore
Maxay odhanaysaa heesta?
Waxaan dhahayaa: Aadmiga dhammaan kaan aamino, sidan ku arkaa ku ilaashada, indheer garado aragtidaadan ku ildoogsada. Ku ildoogsada urkadiga taal Ma aamin bixin sidaadii ogaydan ana ku sugaa.
Cajiib, ayadoo dhammaystiran oo music leh, bal aan fasaxo heestaasi in yar aynu ka dhegaysano.
Ha ka badin laakiin.
Waayahay Laki, adiga marka waxaan hayaa hees cajiib ah oo aan rabo inaan kaa waraysto oo runtii aada iigu taagan. Waxaan xasuustaa dhowr sano ka horna Holland ayaan heestaasi kaaga waraystay, heesta la yidhaahdo Iidow.
Waa ogaa inaa soo wado.
Haye, heestan Allah u naxariistay Sahal Macalin Ciise loo sameeyey, adiga aad ku luuqayso. Marka hore waxaan rabaa, heestu waa may, adigana kuma hadashid, waana ku heestaa, si kugu suur gasharto marka hore?
Dadku waa isweydiiyaan taas.
Haye.
Haddii la rabana waa ku hadlaa, maxaa jira?
Haye.
Xoogaa laakiin.
Haye.
Waana ku heesaa, waxa aad jeceshahayna waa ku heesi kartaa.
Heestaas bal qisadeeda maxay ku bilaabay?
Heest horta sidoodaba Soomaaliga sidiisa waa may, maxaa tira kow. Tan xigta aniga mayga luuqadda aad baan u jecelahay. Dabcan sanadka dambe haddaan kuu imaado anigoo si fiican ani adiga aan ku wada sheekaysanayno, waraysiga adiga qaadi doonta, I hope, hadduu Alla idmo. Heestaasi waa heestii iigu horreyso oo may aan qaado oo aan shacbiyad reer Arlaadi aan ku helo. Dad badan oo reer Arlaadi hadda Baafa waxay isku haystaan gabadhan waxa weeye reer Arlaadi, ariirti awken waaye, Xuduray ka timid.
Saasaa lagu leeyahay?
Ha.
Maasha Allah.
Marka waa la isku haystaa, waxa waaye Soomaaliya o dhan baa isku ka haysato, qof walba wuxuu leeyahay dee gobolkeenay ka timi.
Waay, Allah u naxariis Sahal Maal Ciise. Waxaan xasuusanaa inuu ahaa fanaanka inta badan heesaha u sameeyey Xasan Aadan Samatar.
Sahal.
Heesihiis inta badanna waxay u badnaayeen may. Marka heestan Iidow maxaa loola jeedaa?
Heestan Iidow waaba Sahal erayada uu ka sameeyo heesaha ayaa wuxuu ahaan jireen Iidow. Hees hore uu u sameeyey oo Iidow la dhaho magaceeda ayaa jirtay, siduu abwaankayga ii sheegay, Abwaan Cali Sheekh Cumar, Abwaan Iidow, abwaankaygiibaba misna haddana hadda la dhahaa heestaydii. Inkastoo ani asagaa isku haysano, reer Arlaadi oo dhan Lakimi ii yaqaanaan. Iidow, anigana Iidow baa la yidhaahdaa.
Waayahay.
Maadaama heestii aan qaaday.
Sax, heesta maxay ka turjumaysaa?
Heestaasi waxaa loo sameeyey abwaanka, Allah u naxariistay, Sahal Macalin Ciise, maxaa yeelay mudduu ku xanuusnaa in London. Heestaasi waxay ka turjumaysaa xaaskiisa ayaa heesta loo qaaday muddo maadaama uu xanuunsanaa. In heesta qofkii dee yaqaanaa yaqaana afka mayga, haddii oo Soomaali lagu sii fasirana qof aanan dareen aanan gelinayna ma jirto.
Sax.
Waa qof raalliye ah oo ninkeedii xanuunsan haysa oo aana haba yaraatee wax oo aanan ku haynin oo culays mise problem oo wax walba uu yiraahdo mise aanan dhibsanaynin. Heesta waxa weeye, calaa itaxal waxaan oran karaa waa hees dumar raalliye ah ninkeeda ay u qaaday weeye heesta. Marka waxaa la ii sheegay xitaa intuusan dhiman, Allah u naxariistay, heesta markii aan qaaday in isagoo aanan hadli karin kursi ku fadhiya, waa wixii dhan wuu dareemayaa, wuu maqlayaa, laakiin hadal ma keeni karo. Xaaskiisa aniga ii sheegtay, intay soo wacday, igu mahad celisay, kasoo daadatay isaga, Allah u naxariistay, saasuu u fadhiyaa, heestii uu dhegaysanayaa. Subax kasta heesta in loo shido weeye markii uu soo kaco Baafa oo quraacda intaan la siinin. Marka heesta hees dareen leh bay ahayd. Dad badan oo afka mayga aanan aqoonin waxaan arkay aniga oo abwaaniin ah oo Maraykanka iyo ku nool isoo wacayo, yiraa heestaasi baan jecelnahay Lakiyay. Waxaan weydiiyey, aad jeclaatid abwaan, heesta micnaheeda ma fahmaysaa? May, laakiin inay dareen tahay baan fahmaya, ereyada luuqada ma garanaya anigu, laakiin heesta way soo jiidatay.
Waaya Laki, heestaas haddii aad xoogaa yar erayadeeda aad damaqashiisa ka waran.
Laakiin adaa fasiray soo maha?
Ha.
Marxaba. Idoo waytada olkey abaartaya, idoo waytada iyeya jiskaya, idoo waytada oon i irijilala, awlaadey awshawa eta ogaa mako eega doone.
Waayahay, heestan Iidow aad u samaysay, Allah u naxariistay abwaanka Sahal Macalin Ciise, dareen intee lag bay ku gelisay?
Wallaahi ma qiyaasi karo. Waa heesta iigu horreysa may, waa heesta iigu horreyso iigu dareen badneed, waa heesta iigu horreyso hami farxadeed igelisay weeye.
Erayadeeda maxaa kaloo ka mid ah qaybtan aad qaadima haddaa dhexda aad sii gasho ka war?
Ebadkey mako aajisaw, eratayna maka eediyaw, aradaba alla oo dhige ananta madiidani oo amuudo adduun malki waarayo ee tooko galina i eefaa'iyeeyo aqiraadii gashana anfaqii jinnaad ini alaniya sumawiya islaano alla ninka tuge ye aamin ero ah.
Waayahay Laki, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay markan aan usoo daadegno Australia. Waad joogtaa, barnaamijkii aad u timid waa ka qayb qaadatay. Maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi waa joogaa, been maaha, oo adigana waa kuu imi.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa ii qorshaysan waxyaabo badan, borogaraamo badan, hadduu Alla idmo.
Hay, reer Australia shacab badan ayaa halkan ku nool oo heesahaga labada dhinacba jecel. Kuwan iidow oo kale dad badan baa halkan degan oo heesahaas aada u xiiseeya. Heesahaga kalena waa la dhegeystaa. Halkan waxaa fadhiya promoterkaaga Warfaa.
Warfaa.
Marka maxaa ugu horeeya aad rabtaa inaad qabato isbuucan dhammaadkiisa?
Horta imaanshahayga, horta Melbourne Entertainment Team, horta imaanshahayga ayaga la-aantood horta wax qaban lahaa ma laha. Waa kan promoterkayga Warfaa Suudi, aad baan aan uga mahad celinayaa sida uu isku hilqaamay, uu dee waxa wax walba uu okay uu uga dhigay isagoo wiil da'yar ah. Dabcan dee fanaaniintu way iska yimaadaanoo waa baxaanoo waxa weeye, laakiin qofka libintiisa ma siiyaan inta badan. Laakiin aniga waxaan leeyahay the best, the best oo qof bini aadan ah oo haddii dhiiragelin la yidhaahdana qofka promoterka waxaa fiican intuu kuu qabtay inaad sheegto. Aniga ma garanayo waxaan dhaho, ma garanayo. Ninkan caataa ag joogaa ujeedid caadi maaha.
Waayahay, Mr Promoter, ninkii la yidhaahdo Warfaa, maxaa u qorshaysan marka Lucky isbuucan?
Saa og tahayba horta waa ku salaamay, saaxiib.
Ku maqlaayo codkaaga, maxaa kala ku celi.
Mii maqasha hadda? Waa ku salaamay horta Bafa, SBS team kulligiin saa maanta noogu sharafteen meeshaan, thank you waa ku leeyahay. Waxaa ugu horeeya horta ee Lucky sameynaysa waxaa waaye waa ladies night.
Habeenka dumarka.
Habeenka dumarka eh.
Dumar keliya?
Dumarka keliya.
Oo ragga maxaa ku dhac?
Ragga waa noo qorshaysan yihiin, insha Allah. Wuu soo baxaya ayagana.
Waaya goormee marka dumarka aad u qabanaysaan?
Dumarka Waxaa u qabanaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo Sabtidaneto.
Naagayaasha ugu horeeya horta.
Waxaan ugu dhigaynaa Somerton Road, 120 Hume Highway, and that's where it's gonna be, and it's gonna be a big reception, and it's only for ladies.
Gabdhaha.
Gabdhaha keliya oo habeenkaas garbasaarada tuuran karaan ayaga keli waaye.
Keligooda marka loogu talagalay.
Ha.
Waayahay, raggana marka ma jiraa ma qorshaynaysaan?
Raggana waa qorsheynaynaa insha Allah, which is the last party oo ka dhici doono magaalada Melbourne hadduu Ilaa yidhaahdo.
Laakiin ma idiin sheegayno.
Laakiin weekendiga ku xiga waaye, uu soo baxaya, coming soon waaye, waa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Insha Allah.
Waayahay, habeenkaas dumarka maxaa ugu talagashay marka adiga?
Dumarka abo horta waxay yidhahdeen hadda waa qaaraa ila soo dadaarma aan kuu sheegay. Baaf waxba ha nooga sheeginay dheheen.
Haye, habeenkaas marka waxaa leedahay waa meesha waa laisku arkaya.
Habeenkaas wixii dhici doona wax waa dhacayaan horta. Dabcan waa fahmi kartaa nimanyaasha waxa meesha loo dhahay nimanyaal ma imaan karaan horta meesha ku jiro. Naagayaasha inay baashaalaan, dhididkii ilaa iyo sanada ku jiro inay iska soo bixiyaan.
Ilmaha ka nastaan.
Ilmaha nimayaasha haynay maxaa maalin walba intii oo nimayaal aana haysana Allaha aruursha, laakiin waxa waa meeshaas wax calafna waa iska jiraa. Oo waxaanan haysan waa meesheeda, laakiin atrishada adiga inaan soo fasaxdo waaye. Atoorahan meeshan taagan inuu soo fasaxo waaye. Kan horta maxmaba haysto miskiinkaane. Waa loo rajeynaya Warfaa waxa waaye. Marka waxa waaye naagayaasha habeenkaas waa baashaalayaan. Lakina waxa waaye waxay dhahday hadduu dhidid idinka imaan beesadiina celis waaye.
Waaya Laki, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa marka barnaamijyadaada inta ku dhimanna in ay si wanaagsan kugu dhamaadaan. Maxaa marka ugu dambeeya dhegeystayaasha caawa ku dhegeysanaya dhegahooda uga tegeysaa?
Maxaa uga tagnahay adiga aan
Heestaad jeceshaha aad kusoo xiraysa oon barnaamijkan kusoo gunaanadayna adiga noo door.
Okay.
Oo labada dhinacba jeclaan karaan.
Rag iyo dumarba.
Labada dhinac maxaa eegi karaa? Heesta Single Mother aan uga tegaa.
Haye, maxaa kamid ah ereyada?
Hees aan weli soo bixin weeye. Maadaama dee Ibraahim Bafo aada iigu dheer oo aan maanta u imi, uu igu casuumay radioga SBS. Heestaasi intay dee dabcan aysan dad aysan maqal, waa in radioga Baafo in lagu furaa.
Exclusive.
Heesta waxaa la yidhaahdaa Single Mother, adduun bay xambaarsan tahay. Heesta waxaa samaysay jas waa wariyo Aamina Muuse Weheliye, laxanka waxaa sameeyey Cabdidiini,
Waa la isku arkayste.
muusiga Waxaa tumay Mustafa Karama. Ee lakina waa qaade, maxaa ka sugaya marka meeshaas?
Waay, afar kabiira isugu tagtay.
Ah, alkabiir.
Maxaa kamid ah ereyada heesta marka?
Ama xanaaqda marka aan kuu qaado.
May, waa ii qadbalaan dhegeysta.
Xoogaa laakiin iska daayo dumarkiina le waayo, xoogaa inay xoogaa isgeejiyaan waa wax loo baahan yahay. Single mother baan ahay, hooyo samirtay baan ahay, mid sariigataan ahay, mas-uuliyadda i saaran uu odaygii ka saawilay, iga siibtay beri hore, si dhabaan u fuliyaa caruurtayda sabiga, caruurtayda sabiga silic waan ka dhowraa, sanibaan u koriyaa. Heesta waa taa.
Waata, aad baad umahadsan tahay Lucky. Heestaas ayaan ugu dambeysay barnaamijkeena. Waa ku mahad celinaya adiga, Warfa Hashim iyo weliba Cabdifataax Gusha.
Gusha.
Waa mahadsantiin booqashadiina SBS Radio.
Adigana waa mahadsan tahay. boqolkiiba 100.
Sidoo kale.